Kulanti wanaagsan khiyaarey meel kastoo dunida ka joogtaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa ka degay Israa'iil xilli ay Israa'iil weerar ku qaaday dowladda dalka Qatar oo ay saaxiibo dhow yihiin dalka Maraykanka. Wararka horudhaca ee ilaa iyo haatan ka soo baxaya socdaalka xogayaha arrimaha dibadda ayaanu xubinta koowaad ku eegi doonaa. Dhanka kalena daawadayaal, dalka Qatar magaala madaxdiisa Dooxa saaka waxaa ka furmaya shirka ururka Jaamacadda Carabta iyo weliba dalladda wadamada muslimiinta ah oo ay ku midoobeen. Qodobka ugu weyn ee halkaa diiradda lagu saarayaana waxa uu yahay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar iyo xadgudubka madax bannaani ee ka dhan dalkaas. Si qoto dheer ayaanu waxaanu eegaynaa shirkan waxa ka soo bixi kara iyo weliba afhayeenka ururka Jaamacadda Carabta oo saxaafadda la hadlay. Taariikhdu waa 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, intaana barnaamijka u gudagelinin waxaynu ka afeefanaynaa haddaad sawaxan maqashaan ama qaylo aad maqashaan, waa arrinaana waxba ka qaban karayn, laakiin waan ka raaligelinaa. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag daawadayaal, haddaba wararka hordhaca ka imaanaya socdaalka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa ay sheegayaan in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil kulan xasaasi oo albaabadu ay u xiran yihiin uu la yeelan doono, halkaas oo warbaahinta Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in markaas loo faahfaahin doono sida dowladda dalka Maraykanku ay uga xuntahay weerarkii oo ay ku qaaday Israa'iil dowladda dalka Qatar. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, maadaama ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanku ay khadka taleefonka ku wada hadleen, waa maxay fariinta kale ee dheeraadka oo markaa Marco Rubio uu wado? Haddaba daawadayaal, wararka Israa'iil gudaheeda kasoo baxaya saaka waxa ay sheegayaan socdaalkiisu inuu daaran yahay oo keliya markaa taageero inuu Israa'iil u fidiyo, ay garab taagan yihiin, inay tusaan wax cusub oo hor leh oo uu wadaana aysan haba yaraatee jirinin. Laakiin bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ayuu waxa uu ku sheegay socdaalkiisa siduu yahay Marco, waxa uu yahay socdaalkiisa Marco Rubio. Waxa uuna sheegay socdaalkiisa waxa ugu muhiimsan inay tahay sidii maxaabiista Israa'iil loo hayo loo soo dayn lahaa, halista Xamaasna loogaga hortegi lahaa, ayuu yiri. Qaybta dhexena waxa uu kusoo daray in markaa dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool macaawino lala gaaro, xabadda in laga joojiyo, weerarka Israa'iil Gaza sita ay hadda ku socota in la joojiyo, weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar uu cambaareeyo. Waxaas oo dhan haba yaraatee wax hortabin ulama lahan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay taageero inuu Israa'iil u fidiyo iyo weliba in uu markaas maxaabiistaas inay rabaan inay soo daayaan ay ka shaqaynayaan oo wada xaajoodkii ay sii ambaqaadayaan. Si kale haddana u idhaahno, marka laga reebo macaawinada shacabka reer Falastiin ay baahida weyn u qabaan oo uu sheegay in la gaarsiiyo, inkasta oo hay-addan haatan Maraykanka ee Israa'iil iyo Maraykanku ka wada shaqaynayaan lagu tilmaamay mucaawinada qaybinaysa Gaza gudaheeda meelo kooban oo cayiman, dadkuna macluul ay u dhimanayaan, la sheegay markaas inay tahay kawaanka shacabka reer Falastiin, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee markaa hoos yimaadeen mucaawanada qaybiya iyo kuwa ka madaxa bannaan intaba. Marka intaas oo keliya ayaa shacabka reer Falastiin ugu jirta, wax cusub ma ahan. Waxa uu wadaa ayaa laleeyahay oo keliya garab istaag iyo taageero Israa'iil inuu muujiyo, ayay leeyihiin wararka horudhacaa soo baxaya. Dhinaca kale daawadayaal, dowladda dalka Qatar ayaa kulan aan caadi ahayn isugu yeedhay ururka Jaamacadda Carabta iyo weliba dalladda wadamada muslimiinta ah oo ay ku midoobeen ee Islamic Cooperation la yiraahdo, Organization of Islamic Cooperation. Haddaba daawadayaal, kulankaas asaga laftigiisa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loogaga falcelin lahaa, waa sida war-saxaafadeed Aljaziira ay qorayso oo kasoo baxay dowladda dalka Qatar ay sheegayse, Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa waxyaalaha kulankan ka soo bixi kara iyo wararka horudhaca ee ka imaanaya, waxa loogu wanqalay iyo waxa ka soo baxaya in ay kala yihiin laba waxyaalood oo aada u kala fog iyo inay isku dhow yihiin, inaad idinkuna nala qiimaysaan xogta ilaa iyo haatan dowladda Qatar ka soo baxday iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaanu eegeynaa. Garo xilliga barnaamijkan aynu duubayno, shirka waxaa ka haray 45 daqiiqo, inkastoo aan arkaya in dib loo dhigay oo markaas xilligii in la furo loogu talagalay waxyar dib loogaga dhigay, laakiin ilaa haatan wararka la haya waxaa ka mid ah arrimaha soo socda ee dowladda dalka Qatar ay sheegtay. Haddii marka hore aynu eegno Aljazeera oo aynu ognahay xarunteeda weyn inay dalka Qatar ku taalo, dowladda rafangaraysa ayaa waxa ay sheegtay in ay markaas ay waraysi la yeelatay, warbixin ay ka qortay waraysi ay la yeelatay afhayeenka ururka Jaamacadda Carabta Jamaal Rushdi ayaa waxa uu u sheegay Aljazeera shirkanu waxa uu daaran yahay iyo waxa laga rajayn karo iyo ujeeddada laga leeyahay. Garo shirka waxaa loogu wanqalay falcelin ka dhan weerarkii Israa'iil, falcelin ka dhan weerarkii Israa'iil. Hadda waxaynu eegaynaa qoraalkan aan idinla wadaagayo, warbixintaan idinla wadaagayo, inay tahay falcelin iyo inay wax kala tahay intaba, xilli Israa'iil haatan weerar ay ka wado gudaha marinka Gaza goobo kala duwan iyo weliba dalka Suuriya oo hadda ay duqeymo ka wado. Haddaba afhayeenka ururka Jaamacadda Carabta Jamaal Rushdi ayaa waxa uu sheegay in uu shirkanu uu daaran yahay kow, qodobka koowaad weeye solidarity with Qatar, in Qatar taageero loogu muujiyo. Laakiin ciwaanku waxa uu yahay in falcelin, laakiin halkan wuxuu ka hadlayaa qodobka koowaad in taageero loo muujiyo. Waxaad is odhan kartaa waa bilowga hadalka, sidaas awgeed in taageero loo muujiya waa wax munaasaba. Xilliga waraysigan ayuu waxa uu siiyey Qatar News Agency ayuu siiyey. Waxa uuna sheegay qodobkiisa labaad diiradda in lagu saarayo muhiimadda ugu weyn shirkuna uu yahay sidii wax loogaga qaban lahaa weerarkii Israa'iil ay kusoo qaaday dalka Qatar iyo madax banaanida dalkaas oo Israa'iil ay gorgorisay. Laakiin ma caddaynayo ficilku waxa uu yahay. Waa hadal iska maran oo weyn, laakiin aan wax ficila oo la socda aan jiranin, oo markaad tirahda ficil baan qaadayaa, step one, step two, step three waa inaad tirahdeen oo warkaagu cad yahay. Halkan wuxuu yidhi in laga falceliyo weerarkii Israa'iil ay kusoo qaaday dalka Qatar. Haddana mar labaad waxa uu yidhi ujeeddada kulankeenanu waxa uu yahay wadamada muslimiinta iyo ururka Jaamacadda Carabta mas-uuliyiintooda oo dhan, wasiiradooda arrimaha dibadda, in ay markaas complete solidarity ay mar kale u muujiyaan dowladda dalka Qatar, oo waa hadalkii hore uu noo yiri buu ku soo celiyey. Waxaad isweydiin kartaa waa maxay waxa hadalka duxdiisa ay tahay iyo meesha u dhinto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaala ay qaban karaan laakiin aan laga filanaynin, ayagana dhibaato aan ku haynin. Meesha sartu ka quruntayna waa halkaa. Waxa uu kaloo sheegay sidoo kale in ay markaas difaacayaan, waa soo asagoo hadalka u dhigaye, shuruucda caalamka uu dhigtay inay difaacayaan, kuwaas oo hoosta ka xariiqaya ayuu yidhi in wadamada wadaxaajoodka ka shaqaynaya sida Qatar oo kale aan la weerari karaynin. Su-aashu waxay tahay goormo ayay beesha caalamku ay shuruucda caalamka ay dhowreen? Su-aasha isweydiinta leh waa taas weeye. Israa'iil intaas oo shuruuc oo Qaramada Midoobey ka soo baxay oo laysku wada waafaqsan yahay ayay jebisay, cid wax ka qabatayna ma jirto. Marka shuruucdan caalamigaanu waardiyeynaynaa waxaan calaacal ahayn iyo baroor diiq oo meesha ka muuqda haba yaraatee ma jirto. Hadalkiisi isagoo sii wata ayuu sheegay Jamaal fariinta ugu weyn ee markaas, halkan dhegeyso, fariinta ugu weyn ee aynu dirayna ayuu yidhi dhammaadka iyo gabagabada shirku inay tahay in aynu ka soo horjeedno Israa'iil weerarkii ay qaaday. Waa kasoo horjeednaa weerarkii ay qaaday. Ugu dambayntana markaa beesha caalamka in lagu dhiirigeliyo in ay muujiso xilkasnimo oo Israa'iil ay xakamayso. Shirka intaa la eg dowladda la weeraray waxaa la isugu imaanaya afhayeenkii ururka Jaamacadda Carabta hadalkiisii ayaan idinla wadaagay.
Maxaa kaaga baxay oo ficil ah? Maadaama ficil loogu wanqalayo, si ficil baanu uga jawaabaynaa. Waxa weeye waa fariin ku socota dadka wadamada Carabta, shacabkooda ayay ku socotaa iyo Muslimiinta, in la dejiyo. Madaxdii baa isku timid, waa la shiray, waa la cambaareeyey, waa la isla calaacalay, Israa'iil meel baa looga soo horjeestay. Wax ficil ah haba yaraatee noocuu doonaba ha ahday ma jiro. Su-aal, maxay qaban karaan inaad isweydiinaysid ayaa suurtagala. You see, waxaa jira waxyaalo sahal u ah oo ay qaban karaan iyo kuwo waaweyn oo laga filanaynin. Kuwa fudud haddii aynu ku bilowno, waxa ay awood u lahaayeen, awood u leeyihiin waddamadaanu kulligood safiiradooda inay ogaga yeeraan Midowda Yurub iyo Maraykankaba, ay yidhaahdaan waxaba yaraatee cilaaqaadoon idinla samaysanaynaa ma jirto, ayuu ku doodayaa khabiir Aljaziira laga waraystay. Cilaaqaadoon idinla yeeranaya ma jirto 3da bilood oo soo socota ilaa iyo 6da bilood, inta kow Israa'iil raaligelin ay ka bixinayso, ayna damaanad qaadaysa mar dambe in aysan markaas ficil noocaas oo kale aysan ku kicinin, iyo saddex, inay dowladda dalka Khadar magdhow siiso. Saddexdaa waxyaalood intaa ka fulinaysaan, safiiradeenu tegi maayaan, safaaradeenu waa xiran yihiin, waxaba yaraatee diblomaasiyadoodu dhex marayaan ma jirto. Laakiin halkan waxaa ka muuqda aan isla baroor deeqno, aan isla calaacalno, sanka aanu isa saarno, aynu isku tacsiyeyno. Tacsi niman isugu yimid weeye. Dad markaa ficil inay isugu yimaadaan laga rajaynaya haba yaraatee ma ahan. Hadday wax ficil ka qabanayaan, shacabka reer Falastiin ayay labadii sane oo bisha dhiman ay u gargaari lahaayeen. Waayahay, maxay kale oo qaban karaan oo ayada laftigeedu mudan, daawadayaal, in la dul istaago? Khubaradu waxay leedahay waxyaalaha kaloo ay qaban karaan waxaa ka mid ah in ay xiriirka dhaqaale ay markaas ay joojiyaan ee Israa'iil ay la leeyihiin. Israa'iilba ka soo tag, wadamada reer galbeedka xiriirka dhaqaale ay la leeyihiin inay hakadgeliyaan. Yes, dhaqaale fara badan baa uga baxaya, laakiin galbeedku meesha uu wax ka maq dhagaha reer galbeedku waa jeebka weeyaan. Haddii jeebka la taabto waa jawaabaya. Waa wax xaqiiqaa la ogyahay. Khubraduna sidaas ayay leedahay, inay yidhaahdaan fine, shidaal baanu idinka iibinaa, waanu hakad baanu gelinaynaa. One day haddii shidaalka la joojiyo, sixir bararka Maraykanku cirka ayuu isku shareerayaa. Donald Trump habeen iyo maalin midnaba seexan maayo. Wadamada Yurub oo haatan gaaska Ruushka iibsada intooda badan, shidaalka Ruushka iibsada, haddii ay shidaalkaas Ruushka ay iibsanayaan ay ku tiirsan yihiin loogugu daro kan maxaa la dhahaa Carbeed in laga joojiyo, oo kan Ruushka maadaama usan ku fillayn kan Carbeed laga joojiyo, ayaguna maalin gudaheed ayay jawaabayaan. Mideeda kale, caalamku haatan waxa uu diyaar u yahay in Israa'iil waxa ay qabanayso meel loogaga soo ficilada guracan ay geysanaysa meel loogaga soo wada jeesto iyo xaaladda marinka Gaza xilli ay maanta ka habboon tahay ma jirto ayaa leeyahay. Ugu yaraan inay 2 days xataa hakadgeliyaan, 2 maalmood ama maalin qura, iyagoo ugu gargaaraya dowladda dalka Khadar ama ka dhiidhinaya waxa Gaza ka socda. Rajo laga qabaa haba yaraatee ma jirto. Marka kulankaanu markaan isku soo duubtid, nimana waayahan is arkinin, dhulkooda dadka ay xukumaan kalsooni aan ka haysanin, lagu wada kacsan yahay, dadka caburinaya ayaa isku imaanaya. Dabadeedna waa la isla ilmaynayaa, waa la isla ooyayaa, tacsi ayaa la dhigayaa. Dabadeedna waxaa leeyahay Israa'iil waa cambaaraynaynaa waxa ay samaysay, raallina kama nihin. Dabadeedna qolo walba guryaheeday aadaysaa, khadka taleefonka ayay u gelayaan saaxiibadood, halkaa ayay kasii bilaabayaan sheekadoodii iyo wadaxaajoodkoodii ay wateen. Haddaba daawadayaal, shirkaas waxaa laga rajayn karaa waa intaas oo keliya, xilli Israa'iil toddoba wadan ay weerar ku hayso, ay weerarteen idhaahdee, oo Syria ay ka mid tahay, haatan duqeymo ay ka socdaan sida news flashka halkan igaga muuqda, laakiin waa war hadda soo dhacay oo aan xog badan ka haynin. Syria ayay weerartay, Libnaan, Ciraaq, Iiraan, Yemen iyo wadamada kale ee Falastiin laftigeeda. Dhinaca kale haddii aynu daawadayaal ka eegno shirkan, markii Iiraan la weeraray inta la qabtay lama garab istaagin. Iiraan waatay qayladhaanta dirsatay ee ay lahayd tol beelaya wadamada Muslimiinta ayaan isku nimaadno. Xataa Iiraan waxay soo jeesatay inay ciidan wadamada Muslimiinta ay leeyihiin ay samaystaan oo markaas iyagu sida NATO oo kale ah oo awood leh, laakiin Cid ka hoos qaaday ma jirto, cid danaynaysaana ma jirto haba yaraatee. Qolo walba waxay rabtaa inay meesheeda iska joogto oo saaxiibnimadeeda aysan luminin. Laakiin halkan waxaa ka caddaaday in ay wadamada Carabtu ay tooseen oo ay ogaadeen in aysan Maraykanku haba yaraatee wax damaanada aysan ka haysanin weerar ogaga yimaada Israa'iil. Wax damaanado ay haystaan ma jirto, waa qaawan yihiin. Haddii la weerarana, hadalladaas hadda Maraykanka kasoo yeeray, waa ka xunahay wixii dhacay, raalli kamaanan ahayn, qeyb kamaanan ahayn, goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen weeye. Marka wake up call bay u tahay oo hurdada ayay ka tooseen. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin hurdo kama toosin. Hadday hurdo kama toosinin, hadday hurdo ay ka toosayaan, Falastiin ayaa toosin lahayd ee weerarka Qatar ee Xamaas lala beegsanayay haba yaraatee hurdo inay uga toosaan waa habeenkii xalay ahaa tegay. Soo dhawaada, khiyaaray.
Sharo, haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease, waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatismka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuleedow, waxaan kuu qaban doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yirahdona, ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo, haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba, aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yirahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?
Burooyinka dumarka khaaska u ah, fibroids, prostatada, neefta ama asmada, xasaasiyadda ama allergy-ga, xanuunnada neerfaha ama nerve damage.
Cabdiqaniyow, sciaticada horta waxa weeye xanuun aad iyo aad u dhibaato badan oo, maxaa la yidhahdaa, dadka curyaamiya, kursiga dadka lagu riixa ama wheelchairka waxa la yidhahdana dadka saara. Laakiin alxamdulilah, anigu 90% iyo wax dheeraada ayaan success ku leeyahay xanuunkan la yidhahda sciaticada.
Infekshinka kaadida, UTI, iyo burooyinka ama lumps. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan.